Waxaa magaalada Ceelgaal ee degmada Saylac ee gobolka Sare lagu qabtay xalfad ballaadhan oo loogu wanqalayay buugga aqoonsiga Xeer Ciise. Waxaa xalfadan soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee Midnimo oo ka aasaasan magaalada Ceelgaal. Waxaa xalfadan ka qayb galay duqa degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacays, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Mudane Cilmi Saal Faarax, Xildhibaan Cumar Daahir Axmed, iskuduwayaasha maaliyadda iyo waxbarashada mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan barakaysan, madashan quruxda badan leh ay soo abaabuleen duriyadda beesha Ciise. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wafdida ka timiday degmada Saylac, xildhibaanada, guddoomiyaha, maayirka, xildhibaanadu hoggaaminayo.